Soo dhawaada channelka Qiso Qarsoon. Halkan waxaad ka heli doontaan qisooyin dhab ah, qisooyin qalbiga taabanaya, kuwo murugo leh iyo kuwo casharo nololeed laga barto. Maanta waxaan idiin hayaa qiso aad u xanuun badan, qiso jacayl, khiyaano iyo go'aan hal ilbiriqsi ah oo nolol dhan burburiyey. Haddii aad diyaar u tahay qisada qalbigaaga taaban doonta, ha iloobin inaad subscribe noo saarto channelka Qiso Qarsoon. Aan idiin bilaabo. Waxay ahayd habeen roob yar da'ayo magaalada Muqdisho. Nalalka jidadka ayaa si tartiib ah u ifayey, dadkuna si deg deg ah ayay u kala cararayeen. Albaabka guri yar ayay istaagtay gabar lagu magacaabo Sahra. Wejigeeda waxaa ka muuqday murugo iyo daal ay noloshu ku reebtay. Sahro ma ahayn gabar caadi ah. Waxay ahayd qof saboolnimo ku kortay, balse leh qalbi nadiif ah iyo riyooyin waaweyn. Aabbaheed wuxuu geeriyooday iyadoo yar, hooyadeedna waa haweenay xanuunsan oo aan awoodin shaqo. Sidaas darteed Sahro waxay noqotay qofka keliya ee reerka quudiya. Maalin maalmaha ka mid ah ayay la kulantay nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin deggan, hadal yar, indhihiisana waxaa ka muuqday murugo qarsoon. Wuxuu u sheegay inuu magaalada ku cusub yahay oo uusan cidna aqoon, islamarkaana uu shaqo raadis yahay. Sahre qalbigeeda naxariista leh ayaa u diiday in ay iska indha tirto, waxayna siisay cunno iyo biyo. Waxay u tilmaantay meel uu seexdo. Maalmaha ayaa israacay, xiriirkooduna wuxuu noqday mid sii xoogaysta ilaa ay noqdeen laba qof oo si tartiib tartiib ay isu fahmaa. Cabdiraxmaan wuxuu helay shaqo yar, noloshiisuna waxay u muuqatay mid hagaagaysa. Sahrana waxay u aragtay nin wanaagsan oo mustaqbal lala dhisan karo. Laakiin waxa Sahra aysan ogeyn ayaa ahaa in ninkaasi uusan ahayn qofka uu iska dhigayay. Cabdiraxmaan wuxuu lahaa nolol kale oo uu ka cararay. Wuxuu lahaa xaas iyo carruur oo uu ka tagay, wuxuuna doortay inuu ka baxsado mas'uuliyadda uu qaadi waayey. Sahrana waxba kama aysan ogeyn arrintaas, qalbigeeduna si tartiib tartiiba ayuu u jeclaaday ninkaasi. Ugu dambayn Cabdiraxmaan wuxuu weydiistay in uu guursado. Sahrana iyadoo aan cid kale lahayn oo rajo ka qabto nolol ka wanaagsan midda ay ku jirto, waa ay oggolaatay. Aroos yar oo fudud ayaa loo sameeyey. Sahre waxay u malaynaysay in ay heshay nolol cusub oo farxad leh, balse maalintaas waxay ahayd bilowga murugada. Bil kadib Cabdiraxmaan wuxuu bilaabay in uu isbedelo, wuxuuna noqday nin xanaaq badan. Mararka qaar guriga waa uu ka maqnaa jiray maalmo, isagoo aan wax faahfaahina bixin. Sahre qalbigeedu wuxuu bilaabay in uu dareemo waxyaalo qaldan, balse weli waxay isku dayaysay in ay fahanto oo ay samirto. Maalin maalmaha ka mid ah albaabka guriga ayaa lagu soo garaacay Sahra. Marka ay furtay waxay aragtay haweenay wejigeeda ka muuqato caro iyo murugo isku darsan. Haweenaydaas waxay si toos ah u weydiisay, "Adiga ma taqaanaa Cabdiraxmaan?" Sahro iyadoo aan waxba ka shakin ayay ku tiri, "Haa, waa ninkayga." Haweenaydii ayaa qosol murugo leh qososhay oo ku tiri, "Anigaba waa ninkayga." Hal ilbiriqsi gudahood nolosha Sahro ayaa istaagtay. Qolka ayaa aamusay. Sahrana waxay dareentay sidii dhulka inay ka baxeen cagaheeda. Haweenaydii waxay u sheegtay runtii oo dhan, in ay leedahay carruur oo uu ka tagay, islamarkaana Sahre aysan ahayn qofka keliya ee uu qiyaamay. Sahre ma qaylin, mana doodin, keliya way aamustay. Ilmada ayaa si tartiib ah uga soo daadanaysay, qalbigeeduna waa uu burburay. Markii Cabdiraxmaan guriga yimiday, Sahre waxay hordhigtay xaqiiqada oo dhan, balse halkii uu qiran lahaa runta wuxuu bilaabay inuu been ku daboolo, wuxuuna isku dayay inuu Sahro qaldo. Balse markaan Sahre ma aysan aqbalin. Waxay dareentay in hadal kasta ee uu yidhaahdo uu yahay mid sii dhaawacayo. Ugu dambayn Sahre waxay qaadatay go'aan deg deg ah. Nolosheeda ayay beddeshay, waxayna tiri, "Waxaan dooranayaa sharaftayda halkii aan dooran lahaa nin aan runta ii sheegin." Iyadoo qalbigeedu jaban yahay ayay ka tagtay gurigiisa, waxayna ku laabatay guriga hooyadeed. Noloshii mar kale ma aysan ahayn mid fudud, laakiin waxay baratay cashare aysan iloobi doonin weligeed: in jacayl kasta uusan ahayn mid run ah, qof kastoo kuu naxariistana uusan daacad ahayn, iyo in mararka qaar go'aan xanuun badan uu yahay midka ugu saxsan. Cabdiraxmaan ugu dambayn wuxuu noqday keligiis, wuxuuna waayey dhammaan dadkii jeclaa. Sababtuna waxay ahayd hal qalad oo uu galay iyo runta oo uu qiro waayey. Sahrana inkastoo qalbigeedu uu dhaawacmay, waxay dib u dhistay nafsadeeda, waxayna noqotay qof ka xoog badan sidii hore. Tani waxay ahayd qisadeenna maanta, qiso murugo leh balse cashar weyn xambaarsan. Haddii ay taabatay qalbigaaga, ha iloobin inaad muuqaalka share garayso, like garayso, subscribe-na aad saarto channelka Qiso Qarsoon. Fikirkaaga nagula wadaag qaybta faallada. Waxaan soo wadnaa qisooyin kale oo ka yaab badan. Ilaa aan ku kulmayno qiso nuucan oo kalea, waxaan idin leenahay sidaa iyo ammaano Allah.